Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka abaarihii salaada subaxga intaan la gelin ayaa nimanka khawaarijta oo tuugta oo soo weerareen Daarunimca. Daarunimca waxaa ku sugnaa madad deegaanka oo runtii aada markaa u diyaar garaysnaa. Waxaana dagaal iskaga hor yimid khawaarijta iyo ciidamada deegaanka. Xabaddu markay muddo hal saaca socotay, khasaaro badanna loo geystay, waxaa u suurooday ayagu magaalada inay dhinac geesa ka soo galaan oo halkaas ay dad shacab ah oo guryahoodii jooga ku laayaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa ka soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gurmada. Kadibna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii deegaanka oo isla socda ayaa wada baacsaday. Halkaa meydad bay uga tageen, hubna waa looga qabsaday khawaarijta. Aad baana loo xasuuqay loona baabi'iyey. Haddana gacanta waxaa ku haya magaalada Daarunimca ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bal khasaaraha la gaarsiiyey khawaarijta faahfaahin dheeraada naga sii, marka laga reebo in dad shacaba ay iyagu dileen, ayaga dhankooda maxaa la gaarsiiyey?
Dad shacab ay dileen oo ay ku jiraan laba haweenah. Ayaga khasaaraha la gaarsiiyey runtii maaha khasaare lasoo koobi karo. Waxaanu idiin soo sawiri doonaa meydadkooda qayb ka mid ah oo ay ka carareen, ay u suurogeli weyday inay qaataan. Qaybna way qaateen iyo dhaawacii waa la cayrsaday runtii. Dhaawacii qaar bay maartaqaanaa dhulka uga tageen hawdka ah. Sida lasoo warinahayo khasaaraha gaaray ilaa iyo 27 qof baa ka dhimatay ama 27 dhagarqabe. Dhaawacuna xisaab ma lahan. Runtii jab baa loo geysta halkaas.
Hadda ciidanka xoogga dalka iyo dadkii deegaanka ayaa ku sugan dabcan Daarunimca.
Si wanaagsan.
Waayahay, si guud howlgal ballaaran ayaa socday maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinka ama dalka ka socday deegaanadaasi hadda aad ka hadalnay oo dagaalku uu ka dhacaba qayba ka ahaadaan. Howlgalladaasi iyo dardargelintooda ka waran.
Howlgalladaas iyo dardargelintooda waa midda aan hadda halkan goobta u joogno. Runtiina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isku duuban maalmahan waxaa noo socday abaabul iyo hawl iyo qorshayn qaabkii loo wada howlgeli lahaa waa loo soo dhammaaday. Saacadaha ugu dambaysana ugu soo horeeyana waxaad maqli doontaan war aad ku faraxdaan. Waxaa noo qorshaysan dadka khawaarijta ah oo dadkii shacabka ahaa iyo naagaha iyo carruurta si laynahaya inaan la dhowran in deegaanka iyo dalkaba laga xoreeyo. Waxaa loo yimid ciidamo caaboon oo runtii aada u dhiifoon oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah qaybahooda kala duwan ka kooban, iyo sidoo kale shacabka oo ka xanaaqay xasuuqa ay ku sameynayaan dadka deegaanka. Marka insha Allah howlgal ballaaran baanu ka sameyneynaa aaga kala duwan oo hadda aana tilmaamayn. Iyaga soo socdana dhul fara badan oo khawaarijta hadda gacantooda ku jira ayaa waxay soo geli doonaan dadka shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed gacanteeda haddii Ilaha yidhaahdo.